Maadaama aan imidoo mas-uuliyiinta goboleed degmaba ay fadhiyaan, ayna idmeen runtii de inaan anna bal ereygayga idhaaho. Horta aad baan idinku mahadnaqayaa runtii garashada xeelaha dheer eed mataqaanaa garateen inaad iskugu yeedhaan durtaba aragtideedana aan ka dhiiban. Runtii waxaan leeyahay, horta marka hore waxaan taageero buuxda siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii awal waxaa jiri jiray dhowr jeeroodoo la tegeyba in la isjijiso, laakiin maanta aragti madax bannaan ayaa runtii la tegey. Aragti madax bannaan ayuu ku go'aan qaatay, aragti madax bannaan ayuu weedhiisa ku dhiibtay. Taa darteed waa ku taageerayaa. Mar labaad waxaan leeyahay, horta halkaa ka sii wad, adkaysi baa loo baahan yahay. Sidana ahayd iyo waxbay ahayd iyo caynkan ahayd iyo wixii way soo dhammaatay. Runtii waa in hadba xaaladda adduunka ka socda ee la rabo siyaasiyan ayaa loo baahan yahay in lala jaan qaado. Haddii bartii uun la yidhaha halkii uun baan nahay, waxba soo kordhi waayaan. Waxyaabihii hore lagu heshiiyeyna la ogaa in waxba ka soo noqon waayeen. Dee in hadda iminka bal waxaanay adduunku u soo jeesteen in labada dhinac laga rabo in mataqaanaa la amba qaado oo lala heshiiyo oo la arko oo laga wada hadlaa waa wax waajiba. Haddii kale de waxba ma helayno, halkii umaa fadhiyayna intii haddana. Marka baashu waa rogrogmad bay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay, maaha wuxuu wax kale. Laba qofoo laysqabtoo loo garnaqayaaba mataqaanaa waxoogaa la rogrogaa arrinta si laisugu soo dhowey. Bal qaran dhan baan leenahay, ha badbaado, ha hele xaqiisii, horumarkiisii ha gaadho, dantiisii ha gaadho. Ummaddani siday u noolaan lahayd falka la qabto, dhallinyaro hadday tahay, hooyooyinkii hadday tahay, ururadii bulshada o dhan hadday tahay. Haddii la yidhahdo markaa tii 91-kii halkaan aan kaga tegna una hala fadhiyo, wallaahi aragti waa aragti aad iyo aad mataqaanaa u leeg dib u eegisteeda. Runtii Muuse madaxweyneheennu khayr Allah siiyo, dib u eegis fiican buu sameeyey, fikir fiican buu la tegey. Fikirkaas waxyaalo badan oon iminka aanan halkan ka sheegay runtii ayaan saadaalin karnaa, laakiin markaygaa la gaadho guddigaas wixii ka soo baxa hordhici horta waan haynaa iyada oo laysku maayo iyada taas. Hordhaca waxaa shirki ka soo baxay gunaanidkiisa waan haynaa. Markaa loo baahanya waxa weeyaan mar haddaan hordhici hayno, inta kalena inuu Ilaahay khayr ku soo dhamay ayaan rajaynaynaa. Runtii waad mahadsantihiin wariyayaashu idinki laftiinnu, dadweynuhuna waa mahadsan yihiin. Madaxdana waxaan leeyahay madaxa jira ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat.